Dhallinyaradan ayaa si iskooda isu abaabushay, waxayna ka dhiidhiyeen beegsiga joogtada ah ee lagula kaco dadka waxgalku u ah bulshada oo ay dhallinyarada hormuudka ka yihiin. Aad bayna shucuurtooda u sarraysay. Isu soo baxan waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaro badan ayaa ka dhex muuqatay oo madaxa ku soo xirtay marooyin cad oo loogu baroordiiqayay Maxamed Sheekh Cali oo dhowaan lagu dilay waddada ay isu soo baxeen, waxayna adeegsanayeen ereyo ay ka mid yihiin: waxaan u baahannahay cadaalad dhab ah, maxaa loo dilaa dhallinyarada, askarta, darwallada bajaajka iyo cid walba oo aan waxba galabsan. Beegsiga dhallinyaradan oo laga hortaga waxay u baahan tahay amni iyo cadaalad, sida lagu muujiyey qayladhaan wadajir ah. Bayaan ka soo baxay dhallinyaradaasi waxaa akhriyey Shucayb Cabdulaahi.
Dhallinyarada waxaa ka go'an qodobada hoos ku xusan. 1, in la helo cadaalad gaarta muwaadin kasta oo Soomaali ah, oo ay ugu horrayso in cadaaladda la soo taago ciddii ka dambaysay dilkii walaalkeen Maxamed Sheekh Cali, Allah u naxariiste. 2, in la helo isla xisaabtan dhab ah oo u dhexeeya shacabka iyo dowladda, gaar ahaana hay-adaha ammaanka, oo ka bilaabanaysa isla xisaabtanka walaalkeen Maxamed Sheekh Cali oo aan jawaab deg deg ah ku doonayno. 3, in la helo dhalinyaro u taagan samata bixinta dalka oo aan u taagnayn dabargoynta jiilka cusub iyo rajada Soomaaliyeed. Baaqa gunaanudkiisa wuxuu leeyahay sida tan: waxaa hubaala in dhacdooyinka noocan oo kale ah ay midaynayaan awoodda dhalinyarada, isla xisaabtanka, isxilqaanka iyo wax ka wada qabashada xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira, siiba helista ammaan la isku halayn karo iyo cadaalad loo siman yahay.
Ayuub Ismaaciil oo ka mid ah dhallinyarada golaha aqalka sare waxa uu codkiisa ku biiriyey in meel looga soo wada jeesto dilalka dhallinyarada iyo cid walba oo xaqdarro lagu dilo.
Reer Muqdisho waxaan leeyahay, maalin walba waxaa hortiina lagu laayaa, maalin walba waxaa hortiina qabuuraha loo qaadaa dadkiinni indhaha ahaa, dadkii idinkugu aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda badnaa ee dalkan ugu talagalay inay wax xun ka beddelaan. Kii enerjigiisa, maskaxdiisa iyo cilmigiisa geliyey inuu wax soo kordhiyo, haddii maalin walba la dilo aan fiirsanno, waxna qabanaysa ma ahan. Waxaan mar kale cod dheer ku celinayaa laamaha ammaanka, cadaaladda, hay-adaha amniga oo madaxda qaranka ugu horrayso inay baaqan sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan.
Dhallinyaradan isku soo baxday waxay muujiyeen isku soo baxoodana uu astaan u yahay sida dhallinyarada Soomaaliyeed ay u midaysan yihiin dilalka dulmiga ah ee lagu dabargoonayo. Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise, guddoomiyaha degmada Hodan, waxa uu taageeray in dhallinyaradu ay noqdaan kuwo isku duuban oo nabadda dhalinta dalka hormuud ka noqotay.
Waxaan iskugu imaanay inaan ka dhiidhinno ama aan ka hadalno dilka bulshada Soomaaliyeed maalin walba loo geysanayo oo ugu dambeeyey walaalkeen Maxamuud Sheekh. Waxaan Maxamed Sheekh. Waxaan rabnaa in arrintaan aan joogtayno. Waxaan rabnaa inaan kooxahan yacni caadaystay daadinta dhiigga dadka walaalaha ama dadka muslimiinta Soomaaliyeed in aan meel uga soo wada jeesanno. Waxaa la gaaray waqtigii aan la xisaabtami lahayn ka dhalinyar ahaan. Waxaan rabnaa inaan si wada jira ula dirirno. Halkaanna waxaan uga tacsiinaynaa walaalkeen Maxamed Sheekh.
Dhallinyaradan waxa ay dalbanayaan in madaxda sare ee dalka, hay-adaha amniga ay ku amraan sidii jawaab looga bixin lahaa dilalka lagu beegsanaya dhallinyarada ee ugu dambeysay Maxamed Sheekh Cali oo ahaa wiil fikrad iyo hal abuur ku soo kordhiyey caasimadda. Khamiistii lasoo dhaafay ayaana si xaqdarra loogu toogtay magaalada Muqdisho. Taas waa xanuun kale oo weli dhallinyarada ku dhacda ku dhowaad sanad kadib qaraxii 14-kii Oktoobar oo dareenka shacabka mideeyey. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.